Warar xog ah oo ay heleen warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya Israa'iil maalinta ay doonayso inay weerarka culus ku qaado oo ay bilowdo Gaza, maalinka ay weerari doonto. Reer Gaza oo la sheegay inay iyaguna wixii karaankooda ah ay diyaarsanayaan oo ay kaga hortegayaan weerarkaas, iyadoo masaajida burbursan iyo guryaha laga bilaabay qur-aan akhris magaalada Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan qorshaha Israa'iil ay la damacsan tahay Gaza ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa, si loo badbaadiyo shacabka reer Gaza oo markaa dagaal iyo gaajo la daalaa dhacaya. Ayaa ra-iisul wasaaraha Qatar waxa uu deg deg ugu ambabaxay magaalada Qaahira ee dalka Masar, si markaa iyaga iyo Masaaridu ay uga wada xaajoodaan in Gaza laga baajiyo dagaal kale oo markaa la raadiyo xal lagu badbaadin karo reer Gaza oo dib loogu bilaabi karo wadahadaladii u dhexeeyay Xamaas iyo Israa'iil. Haddaba tafaasiil iyana sheekada ku saabsan waan idiin hayaa. Australia oo bahdil weyn ku samaysay mid ka mid a xildhibaanada baarlamanka Israa'iil. Tolow muxuu ahaa xildhibaankaas? Tafaasiil ayaan idinkaga hayaa. Qaybaha dambena waxaan kusoo gudbin doonaa iyadoo maanta Aqalka Cad ay ku ballansan yihiin Madaxweyne Trump iyo madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski, ayaa waxaa durbaba Trump uu sii sheegay haddii uu doonayo Zelenski inuu dhulkiisa qayb ka mida ka tanaasulo iyo inuu diido ama uu markaa iska diido in ay NATO ka markaa Ukraine ku biirto. Haddaba sheekadan ayaa waxay mar kale aada uga caraysiisaa laleeyahay Ukraine iyo qaar ka mid ah dowladaha Yurub. Haddaba sidee wax u socdaan? Tafaasiil ayaanu iyana qaybta dambe arrinkaa ku faahfaahin doonaa barnaamijkeenna. Hadday warar soo kordhaan waan idiin soo gudbin doonaa. Qodobka ugu horeeya barnaamijka waxaynu ku faaqidaynaa warbaahinta Israa'iil ayaa waxay baahinayaan maantay warar sheegaya maalinta la filayo in weerar xoog leh uu ka bilowdo Gaza oo Israa'iil ay afar guuta ku weerari doonto, cirka iyo badda iyo meel walbana ay ka duqayn doonto, sida iyagu ay sheegteen. Weerarkaas waxay yidhaahdeen wuxuu noqon doonaa kii aynu ku qabsanayna Gaza. Waa tii abaanduulaha ciidanka uu shalay qorshe uu soo bandhigay ku sheegay inay qaadan doonto shaqadaas la qabanayo in laga takhaluso Xamaas ilaa 4 bilood ugu yaraan, haddii kale inay sii kororto ayaa laga yaabaa. Shalay ayuu wuxuu u gudbiyey qoraallo wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha abaanduulaha, laakiin war saaka soo baxay wuxuu sheegayaa in maalinta Talaadada ah ee soo socota wasiirka gaashaandhigga uu dalbaday kulan foolka fool ah inay isku hor fadhiistaan abaanduulaha ciidanka iyo jenaraalada ciidanka hogaaminaysa, si loo dardargeliyo qorshaha ay ciidamadu soo diyaariyeen. Haddaba warar kala duwan ayaa soo baxaya oo la leeyahay waxaa laga yaabaa dagaalka inuu bilowdo weerarka culus ah 7da Oktoobar. Waxay ku aadin doonaan 7da Oktoobar, waa sida miidiyaha Israa'iil maanta ay qiyaasayaan oo ay ka hadlayaan, maadaama 7da Oktoobar 2023 ay ahayd maalintii weerarka lagu qaaday Israa'iil oo Xamaas ay weerartay, in markaa iyaguna weerarka gabagabada dagaalkaas ah inay ku beegi doonaan 7da Oktoobar ee soo socota, bisha 10aad. Hadda maxaynu ku jirnaa? Bisha 8aad, Agoosto. Marka macnaha wuxuu ka dhigan yahay Seteembar oo dhan way isdiyaarinayaan, duqaymo iyo waxaasay wadi doonaan. Marka Oktoobar la gaaro 7deeda ayay markaa weerari doonaan. Dhanka kale warar ayaa iyana soo baxaya laleeyahay reer Gaza iyagu awoodooda Allah waayo, Ilaahay ayay taladooda saarteen. Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil, intaasay ku celceliyaan. Qof kastoo reer Gaza ah, ma iska celin kartaan Yahuudda marka la yidhaahdo, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil buu leeyahy. Marka Ilaahayu taladooda u dhiibteen, qur-aankooday akhristaan, saan horey barnaamijyada idinkugu soo gudbinayay halkaa. Marka iyaguna wixii Ay nimankaa isaga dhicin karaan iska dhicinayaan. Waxay leeyihiin, waxa kan miidiyahan buubuunina maahane, 2 sano hadda annaga mana loo naxariistay yidhaahdeen. Waa nala baabi'iyey, gaajaa nala ku dilay, waa nala duqeeyey, waxbaba naga cuni waayeen. Ma intii hore in ka badan ee keensanayeen yidhaahdeen. Askartii aan isnaqaanay kuwa ka khatarsan maa la keenaa? Madaafiicdii ay nagu garaacayeen kuwa ka duwan maa la keenaa? Waxay rabaan ha keenaan. Marka sheekadu halkaasee mare, baashu way sii kululaanaysaa. Haddaba marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay arrinkaa laga qoray telefishinka Alcarabiya saaki, wuxuu leeyahay tafaasiil ayaa ka soo baxaysa qorshaha qabsashada magaalada Gaza, wuxuuna bilaaban doonaa sida la leeyahay 7da Oktoobar, iyadoo ay ka qaybgeli doonaan afar guuto oo militariga Israa'iil ka tirsan. Abaanduulaha ciidanka Israa'iil ayaa waxaa la sheegayaa inuu hawshaa soo gudbiyey. Haddaba dagaalka Israa'iil ay ku doonayso inay ku qabsato Gaza ayaa la sheegayaa in uu markaasi bilaaban doono 7da bisha Oktoobar, iyadoo dhanka kale ay ka wada hadli doonaan maalinta Talaadada ah si foolka fool ah hindisaha dagaalka wasiirka gaashaandhigga Katz iyo abaanduulaha iyo saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada Israa'iil. Nimankan marka hanjabaaday raaxada kaaga qaadayaan, waa soo soconnaa, waxa aan garaaci doonno haddaynaa maxaabiista noo soo dhiibin. Haa, waxaasoo dhan waa hanjabaad. Oo hadda ma laysu naxariistaa Gaza? Waxay ku leeyihiin, ma naloo naxariistaa hadda? Cuntaa naloo diiday, madfacaa nala ku wadaa, maalin walba dad aan ka yarayn 100 qof ku dhowaadaa dhimata. Oo waxa naloogu naxariistay hadda maxay yihiin? Maxaa nalooga naxariisanaya waaye? Marka waxaan leeyahay meesha ay doonayso Israa'iil inay weerarto xaafadaha bartamaha ku yaala, xaafad bartanka ku taalo la yidhaahdo Gaza, xaafadda Gaza la yidhaahdo ayay rabtaa Israa'iil inay weerarka culus ay ku qaado. Waxay aaminsan tahay halkaas inay xudun u tahay dagaalyahanka, dad fara badanna ay halkaa joogaan oo ay ku nool yihiin. Meesha keliya oo hadda magaaladu ka dhisan tahay oo xoogaa macquulka oo caqligalka ah oo dadku ay wada socsocdaan waa meeshaas. Inta kale magaalada waa la cunay. Meeshaas waxay aaminsan yihiin sidoo kale in lagu hayo dadka iyaga maxaabiistooda in lagu hayo halkaas. Haddaba markaan idintuso telefishinka Aljaziira oo khariidada tilmaamaya, wuxuu leeyahay halkaas maaragtay la calaamadeeyey oo Madiinatu Gaza ay ku qoran tahay, halkaas ayay maaragtay doonayaan inay weerarkan ay qorsheeyeen ay ku qaadaan, iyadoo khariidada marka la fiiriyo dhanka bartanka waqooyiga xaggiisa ay xigto xaafadda ay doonayaan inay weerarto. Waxay deris la tahay xaafadaha waqooyiga sida Shujaaciya oo kale ayay maaragtay deris la tahay ayaa la leeyahay. Waayahay, marka qodobkaas halkaas ayaynu kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee barnaamijka maanta, barnaamijka noogu horreeya kusoo qaadanayna, wuxuu yahay ra-iisul wasaaraha Qatar ahna wasiirka arrimaha dibadda ayaa la sheegay safar deg deg ah inuu ugu ambabaxay magaalada Qaahira. Qadariyiintu marka waxay doonayaan, war nimankan waxbaan garaacaynaa, dadaan laynaynaa leh, ma laga hortegi karaa? At least wadahadallo dib ma loo bilaabi karaa? Waa tii Maraykanka uu lahaa wadahadallaan dib u bilaabaynaa, laakiin Netanyahu warkiisu waa cadyaha. Wuxuu leeyahay wadahadal kasta number one waxaa ka ah in hal mar maxaabiisteena gacantana loogu shubo, labo, Xamaas inay hub ka dhigto oo iska baxdo, saddex, Gaza oo dhan inay hub ka dhigaan. Macnaha Gaza Xamaas keliya kama dagaalanto, kooxo kalaa jooga, Saraaya Alqudus iyo qolooyin badanaa ka dagaalama. Marka Gaza oo dhan hubka in laga dhigo, maamulaan Xamaas ahayn oo Falastiiniinta ahayn la sameeyo, waxaas waa marka isagu shuruudiisa. Marka waxaan leeyahay Qadariyiintu hadda Masaarida ayay isu tegayaan, bal waxa ay ka galaan inay ka hortegi karaan oo hindise iyo waxyaabo kale oo bal Israa'iiliyiinta iyo Xamaas la isugu keeni karo inay markaa isla falanqeeyaan.
Hindisaha Maraykanka uu keenayna la fiiriyo markaasi markaa hawsha loo wado, iyadoo wafdi Xamaas ka socda ay weli ku sugan yihiin Qaahira sida la leeyahay. Marka aan idintusoo wararkii ugu dambeeyay iyaguna sheekada laga qoray. Ra-iisul wasaaraha wadanka Qatar ayaa aadaya maanta wadanka Masar si markaa bal usii wado heshiiska isdhaafsiga maxaabiista oo markaa ay doonayso Qatar in dib loo bilaabo, iyadoo laga baaqsanayo gumaad kale iyo xasuuq kale oo loo geysto reer Gaza. Qodobkaas isaguna halkaasi aan kaga gudbaynaa. Waa arki doonaa marka wixii warara ee Gaza kasoo kordhaa. Australia ayaa bahdil xun ku samaysaa la leeyahay nin xildhibaan ahaa. Wuxuu doonayay inuu ka qayb galo, waa xildhibaan Yuhuudi ah oo baarlamaanka Israa'iil ku jira, ayaa wuxuu doonayay shir ay Yuhuuddu lahayd in markaa uu ka qayb galo wadanka Australia. Waa u diideen fiisi, waa qayliyeen wasaaraddii arrimaha gudaha Israa'iil. Maxaa dhacay? Maxaa waxay yidhahdeen ninkan wuxuu ka tirsan yahay xisbiga uu hogaamiyo ninka la yidhaha Smotrich. Smotrichka wasiirka maaliyadda iyo ninkan xildhibaanka waa isku xisbi. Marka waa niman ku eedaysan ku takrifal, dhibaato, xadgudub, dad waxyaabahaasoo dhan ay ku hayseen. Marka ninka wax fiisa oo aan siinayno ma jirtay yidhahdeen Australiyaankii. Waxaa la yidhi dhulkay la jareen ninkii Yahuudiga ah. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, Australia waxay diiday fiiso xubin ka tirsan kiniisadka, waxayna ka mamnuucday dalkeeda inuu soo galo muddo 3 sano ah. Fiisihiisa waa loo diiday, waa laga kansalay. 3 sanana waddanka ma imaan kartidaa la yidhi ninkaa. Marka sidaasaa loo galay, wuxuuna ka tirsanaa xisbiga ninka la yidhaahdo Smotrich. Marka nimankii bahashu waa kusoo kululaanaysaa, dowladihii ay saaxiibada ahaayeen waa isdhacayaan, dadkii adduunka oo dhan way nacayaan, dhibaatadu laftirkoodu halkaa way ka haysataa. Waa arki doonaa waxay wararay arrimahan kasoo kordhaa. Xayisiin ayaynu gudbaynaa, kadibna waxaan galaynaa ninkii maxaa kala haysta Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski oo maanta kulmaya, iyadoo la ogaa kulankii hore waxa ka raacay ninkii Zelenski ah markuu tegay Aqalka Cad. Qaybtan waxaynu kaga hadlaynaa, waxaa la filayaa maanta gelinka dambe inay kulan yeeshaan madaxweynaha Maraykanka Trump iyo Zelenski, madaxweynaha Ukraine, iyadoo Yurubna la sheegay shalay inay ka qaybgeli doonto kulanka oo ay halkaa tegi doonaan madaxdeeda qaar ka mid a. Sidoo kale madaxda gaashaanbuurta NATO ay halkaa tegi doonaan, waxyaaba badan. Laakiin inta aanba meesha la tegin oo aan la wada hadlin, Trump mar horuu soo qoray, maantaydii hore wuxuu soo qoray, wuxuu leeyahay jasiiradda la yidhaahdo Karemiya ama Jasiiratul Qaram oo uu 2014-kii qabsaday Ruushka ayaa wuxuu yidhi iska ilooba jasiiraddaas, Ruushkaa qaadanaya, waa dhul weyn. Kow, inaad ku biirtaan gaashaanbuurta NATOna Ruushkaa diidana, iska ilooba. Labadaas haddaad ogoshahay nabadu waa dhacaysaa, labadaa haddaadan ogolayn wax nabadu dhici mayaan. Ninka Putin la yidhaha shuruudahaas keensaday. Marka jasiiradda keliya maahane, gobollo kaloo sii qabsaday Ruushka. Marka hadda dadku waxay saadaalinaya, waxay leeyihin gorgortanka u dhexeeya Trump iyo Ruushku waxaa ku jira inuu jasiira Karemiya, jasiiradda la yidhaahdo ama Jasiiratu Qaram, inuu maaragtay iska sii haysto, kuwan kaloo dib uu ka qabsadayna uu ka baxo. Marka warkaas markuu soo dhigay, ninkii Zelenski isaguna u jawaabay, wuxuu yidhi annagu waa isugu kaana mid Kiyef oo caasimadda ah iyo jasiiradda Karemiya ee Ruushka hala siiya laleeyahy. Macnaha dadkeennu marnaba taaka ka mida dhulkooda ma bixinayaan. Xoog waa lagu qabsan karaa, laakiin inaynu saxeexno dhulkeenna qaata ma dhici karta, yidhaahdeen. Marka waxaa leeyahay labada nin haddayba isku tuurtuuryeys bilaabeen iyadoo bannaanka la joogo. Hadday White Houseka ama Aqalka Cad isla galaanna, tii hore mid ka xunaa halkaa ka dhici doontaa leeyahy. Sheekadaasaa marka la sugayaa caawa. Wixii warare soo kordhanaa barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, barnaamijka like gareeya oo share gareeya, fakarkiina iyo aragtidiinana ka dhiibta. Haddaad cusub tahayna subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow galay. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.